Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maalintii saddexaad ka soconaya isdiiwaangelinta dadweynaha golayaasha deegaanka ee doorashooyinka qof iyo cod, waxaana shacabka magaalada Gaalkacyo ay muujinayaan inay diyaar u yihiin qaybgalka doorashooyinka la qorsheynayo inay dalka ka dhacaan ee qof iyo cod, taas oo diiwaangelinteedu ay haatan ka socoto magaalada Gaalkacyo. Halkan waa xarunta jaamacadda Modern oo ka mid ah xarumaha ay ka socoto isdiiwaangelinta, waxaana saakay dadweynuhu ay iska diiwaangelinayeen xaruntaasi, iyadoo sidoo kalena ay jireen xarumo kale oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a bulshadii iska diiwaangelisay xarunta jaamacadda Modern oo ay ka socdaan doorashooyinka isdiiwaangelintooda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen in dalka ay ka qabsoonto doorashooyin qof iyo coda, iyagoona sheegay inay rajeynayaan in laga gudbo caqabado fara badan oo bulshadu ku haystay inay iyagu soo doortaan cidda ay ku aamini karaan masiirkooda dowladnimo.
Anuu Cabdullahi Xasan Alcigaala, odayaasha ka tirsan, haddii Alla kuu roonya nabadoonnada ka tirsan, waxaan ku faraxsanahay diiwaangelinta maanta loo gudbay iyo qof iyo cod. Waxaa noogu dambaysay 64-tii bishii sideedaad doorasho noocan oo kale ah. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee saaka kaarkooda codbixinta qaadanaya isku diiwaangeliyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaa imaado oo aan iska diiwaangeliyo guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka muwaadiniinta diiwaangelinaya. Waxaan u nimid inaan codayno, kaarka qaadanno, kadibna aan codayno, xaq ugu yeelanno. Waxaan rabaa inaan laba fariimo muhiima diro bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyood ee halkaan degan. Muwaadiniinta ah waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan. Sidaa ogsoon tihiin, muddo 30 sano ka badan waxaa bulshada hortaagnaa siyaasi danayste ah iyo oday qaqable ah oo dadka hortaagnaa oo arrimahoodii iyo dhammaan horumarkoodii iyo dhammaan danahoodii ka baabaashay. Maanta waa maalintii aad ku ciilbixi lahaydeen, waa maalintii aad dooro lahaydeen dadka idinka matala, waa maalintii aad jehay lahaydeen mustaqbalkiinna oo aad soo dirsan lahaydeen dhallinyaro wax ku ool ah oo isku diiwaan geliya oo doorashada kadibna ku soo baxa u codaystaan. Waxaan rabaa inaan codsado dadka bulshada meesha taagan ee qoraxda taagan inay u fudeeyaan dadka waaweyn waayeellada jayuuga ee safka u banneeyaan oo ay si tartiiba codka isku diiwaangeliyaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee meeshaan noo keenay codbixinta, inay dadku isdiiwaangeliyaan oo dadku ay muwaadiniintu codkooda dhiibtaan oo dadku qofka ay doonayaan ay soo saartaan. Bulshada magaalada Gaalkacyo, anoo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxaan codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan dhammaantood.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, maadaama wixii 50 sano ay ka soo wareegta maanta uu ka dhigay dadka inay helaan qof iyo cod, muwaadin kastana codkiisa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdille. Waxaan joogaa gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waan ku faraxsannahay doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya u dhaqaaqay. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala kadib guddiga doorashooyinka oo shaqadan bilaabay iyo dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay marka dhallinyaro ahaan annaka inaan codkeena ku ciilbaxno ayaan diyaar u nahay, waana soo dhoweynayna, waana ku faraxsannahay.
Magacay waa Shacni Cabdicismaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo diiwaangelinta isheeg codaynta.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay oo Khamiis ah inaan runtii isdiiwaangeliyo, iska diiwaangeliyo jaamacadda Modern oo runtii ka socoto isdiiwaangelintii doorashada. Waxaa aad aad ugu faraxsanahay sidoo kale one man one woman one vote in loo gudbo oo runtii muhiim ay tahay.
Waxaa sidoo kale ay uga mahad celiyeen tallaabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.